Bilow haddaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan caawa xaafadayada ka dhacay, waxaan xaafadda ka dhacay, waxaanu ururinay qasharkii rasaastii nalagu ridayey. Taasi waa baastooladda ciidanka ilaalada khaaska ah. Taasina waa Etoobiyaan.
Oo
waa baastoolad.
Labadaas waa RRU.
Labadaasina waa RRU-da qasharkoodii oo AK ah.
Taasina waa SBU.
Tanna waa SBU. Marka anigoo ah Mujaahid Cabdi Ibraahim, waxaan fadhiyey waddada xaafadayada laamidaan fadhiyey. Waxaan fadhiyey nootaayada Samoodi horteeda. Gawaadhiduna waxay siteen calankii Kulmiye. Waxaanan u arkay dagaalkaana lagu soo qaaday in annaga iyo beesha nagu xigta ee Garxajis la isku kaayo dhufto, laakiin waxaannu caddaynaynaa inay ahaayeen baabuurtii Kulmiye. Dhishiikaa la socday, dhishiika ma raaci karo baabuur shicib. Arrintaa ha laga digtoonaado. Haddaynu nahay xaafadda Axmed Dhagax, waa arrin ka timid cid doonaysa inay cid isku keen dhufato. Marka anigu odayada xaafaddaee mustambeedkaanay, ciddii waxaa ridaysay waxay ka bilaabeen anoo laamida fadhiyo geestayda waqooyi ee hudhe fooqa siinay. Haddana intay hormareen ayagoo calankii Kulmiye ku wada xidhan yay ayay halka kolayga faraska ee oo xagga hawdiga xigtay ayay haddana ka bilaabeen. Waa kan inagu istaaray.
Wad, soco. Maxaan ka jaraa? Wad, wad.
Markaa sidaa ha loo ogaado arrintaas inay ahayd arrin dad la soo diray oo khaasi wataan. Waa naga baktiidhe.
Waa booyadda xaarka, adeero.
Markaa anigu sidaasaan laamida u taagnaa nootaayada Samoodi horteeda. Waannu fahannay in ay ahaayeen cid qas wadda. Waxaanay nimadii ku yaacay ii sheegeen inay nimankaasi siteen baastoolado iyo qoryo gaaggaaban oo Somaliland hore loogu arag, qoryo gaaggaaban oo Somaliland hore loogu arag ayay siteen. Sidaa ha la ogaado. Mujtamaca reer Somaliland layskama horkeeni karo, annaga cidna lagama horgeyn karo. Haddaannu reer Axmed Dhagax nahay, filin waliba halkuu ka socdo waannu naqaannaa. Sidaasaannu u caddaynayaa anigoo ah Mujaahid Cabdi Ibraahim Cabdilaqa jannadiina ku waayiin.
Waxyaala maxaa ka dhacay xaafadda markaa? Waxyaalaha xaafadda maxaa ka dhacay markaa? Waxyaala ma timi dhaawacyo wax?
Annaga xaafadayada waxba namay gaadhin, laakiin nin ayaga la socday ayay rasaastu ku dhacday bay dhallinyaradu leeyihiin, oo ninkiina way qaateen. Dee sidaas ha la ogaado oo cid cid laga horgeyn karaa inaanay jirin, ooy Somaliland haddaynu nahay wax walba fahansantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay, adeer. Oo odayaashii ka qayb qaatu ahaa xalinta xaafadda wixii ka dhacay galabta. Runtii Anigu waxaan imi xilli dambaan imi oo 12-kii, iyadoo markaa la rawxay, laakiin dhalinyaradu ay tuban tahay. Xabadahana marka adnaa markaa maraya xabadahan waan.